Oto, waxaad ku sugantay gobolka Saaxil, xaruntiisa magaalada Berbera. Bal ka waran isbeddelkii dhacay ee madaxweynuhu uu ku sameeyey golihiisa wasiirada, wasiiradiisa casilay, sideed u aragtaa?
Wallaahi si wanaagsan baan u arkaa, laakiin waxaan ku leeyahay horta intii isbeddelku dhacay waxaan joogaanu Berbera, laakiin waxaan kaaga warramayaa isbeddelkaan ku arkay gobolka Saaxil. Laamidii markaan ku soo dhacay een Abdaal soo dhaafay ilaa waxaan ku uli magaalada Berbera beriiga ku qaban maysid, shan boyt yarna male, meel yaroo traafiga jiifaa. Dekedii markaan galay, wallahi dekedii aad iyo aad baan kushucay isbeddelka lagu sameeyey. Isbeddelkaana dee mujaahidka dekedda haysta ayaa horumarkeeda leh. Gobolka laftiisa xagga nabadgelyada waa gobol aad iyo aad u wanaagsan oo nin wanaagsan oo jabhadii ayaa jooga xagga sirdoonka, Maxamed Gamba Cadde la yidhaah. Markaa wallahi dalku Berberi la mid maaha. Berbere waxaad moodaa magaalo aad iyo aad u degan oo aanay waxba ka maqnayn.
Ka waran iscasilaadii golaha wasiiradu ay iscasileen, sideed u aragtaa?
Wallaahi waxaan u arkaa dee ninku isagaa iscasilaadda xor u ah. Marka waxaan u arkaa dee nimankaas hadday iscasileen waa niman dhiishoodu guruuriso, dee qaar kaloo dardar qaboo shaqaynayn baa imanaya insha Allah billahi karim.
Mujaahid Ooto, adiga inta badan waxaa lagugu yaqaanay inaad dowladda ku mucaarado, afkaartaadu waxay aaminsaneen asxaabta mucaaradka. Maanta dowladdii iyo waxqabadkeedii waad amaanaysaa, maxaa iskaga bedelay?
Maya, aniga waxba iskama kii bedelin. Anu dowladdiina waxaan kuloo dowladdeedii, laakiin anu gobolkan aan imi ayaan kaaga warramay.
Afkaartaadii hore waxba iskaga bedelin.
Afkaarteedina waxba iskama bedelin. Waxa xaqaa'iqaana inaanu ka tagno maaha. Wixii ay dowladdu qabatana waa in la sheegaa, wixii ay dhaliil leedayna waa la sheegaya. Dhaliishuna halkeedii bay taagantahay, laakiin waxqabadka gobolkan aan ku arka intaanu ka warramay.
Waxaad leedahay dhaliishu waa toosin.
Waa toosin weeye marka ay caafimaad qabto.